Wasaaradda Maaliyadda iyo wasiirada kale waa salaamantihiin.
Ya, waa qoray, waa qoray. Intii gacanta taagtay waa qoray inaad dhigata khashaaqo.
Mudane guddoomiye, aniga waxaan soo jeedin lahaa marka ugu horeysa noocow guddoomiyaha days. Mudane guddoomiye, aniga waxaan soo jeedin lahaa dhowr arrimood. Marka ugu horeysa horta waxaan rabaa wasaaradda maaliyaddu haddii ay arrimaha ciidanka ka damqanayso aad baan usoo dhaweyneynaa, waana runtii dhiirigelinaynaa arrimaha ciidanka in priority la siiyo, laakiin haddana ma rabno in ciidamadu ay noqdaan waxa miiska lasoo saarayo haddana aan iyagu helaynin wixii laga hadlay ama aanay gaaraynin. Lacagta 17-ka milyan ah iyo lacagta 5-ta milyana waxaan uga baahannahay, mudane guddoomiye, faahfaahin ah lacagtaasi siday u baxayso. Tusaale ahaan, wasiirku wuxuu yidhi October, November iyo December. Waxay ahayd haddii dowladuhu joojiyeen, horta dowladihii bixin jiray sababtay u joojiyeen waa inaan ogaano. Golihii baarlamaankaanahay, xaq baan u leenahay dowladihii bixin jiray waxan sababtay u joojiyeen. Labo, haddii ay joojiyeen, mar horey idiin sheegeen inay joojin doonaan oo dhowr bilood inta caalamku sida caadiga digniin buu bixiyaa, waxay yidhaahdaan xilligaasay idinkaga eg tahay. Waxay ahayd in lagu soo daro budgetkii hore maadaama la og yahay inay Octoobar joojin doonaan. Wax hadda emergency ku yimid maahan filaya. Tan kale, ciidamada laga hadlayaa waa kuwee? Iyada laftirkeeda waa loo baahanya, ciidamada gobolada iyo dowlad goboleedyadu ku jiraan. Qodobka kale ee lagama maarmaanka, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa hadday ciidan tahay oo ay tahay ciidan emergency-a oo dhibaataysan oo furuntiga ku jira sida wasiirku noo sheegay, madaxyada kale ee dowladda lacagaha laga jaro ama ha la gooyo, 70% ciidamada ha loo wareejiyo hana laga siiyo. Mushaharka baarlamaanku ku jiro, kan xafiisyada dowladdu ku jiraan, ciidamada ha loo wareejiyo. Laakiin lacagtan 3 bilood oo sanadka, 2 bilood oo sanadka ka dhiman, almost waa 22 milyan waay, 23 milyan, 22 milyan, 22 milyan. Aniga waxaan qabaa inayna hadda ku habboonayn in si emergency lagu ansixiyo. Haddii ay jiraan ciidamadaas lacagta u baahan, markii hore dowladihii bixin jiray inaanu ogaano siday sababtay u joojiyeen iyo maxaan ku idhahdaa cidda la siinayo. Labo, haddii ay lagama maarmaan noqoto emergency uu jiro, in madaxyadeenna dowladdeenna aan ka bixino budget, lacagtana lagu soo daro budgetka cusub ee maxaan ku idhahdaa la ansixin doono 2019-ka ee geli doona. Intaa marka laga tago, faahfaahinta lacagtan oo dheeriya meesha ay ka timid iyo maxaan ku idhahdaa sida loo bixinayana waa u baahannahay iyo askarta la siinayo. Waa mahadsantihi.